Xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta qaar ka mida warfidyeennada kula hadlayay magaalada Hargeysa waxay ka hadleen khilaafka cakiran ee ka taagan xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo maalmihii u dambeeyey uu ka taagnaa cabasho laba dhinaca. Haddaba xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo si qoto dheer u sharaxaya khilaafkaasi iyo halka uu ka yimid, waxa uu yidhi:
Wasaaradda warfaafinta maalmahan baa waxaa arkayseen in dawakhaad iyo jahwareer ka jira xagga sharci iyo xagga maamulba ay ka jireen. Daba xisbi ahaan khilaafkaa labaynu kala qaadaynaa: mid waa mid sharci, midna waxa weeye waa mid maamul. Ka sharci haddaan ku horeeyo, maareeyaha TV-ga qaranka iyo wasiirka ka dhexeeya, annagu waxaanu aaminsannahay xisbi ahaan qof waliba siduu meesha ku yimid buu kaga tegaya. Hadduu dikreeto ku yimid madaxweyne, dikreeto madaxweynuhu kaga tegaya. Haddii uu ku yimid dikreeto wasiirna, dikreeto wasiir buu ku tegay ayuu kaga tegaya. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, arrintaas adigay kuu taallaa, waa shaqadaadii weeye. Dalkani uma baahna buuq iyo qayle iyo sawaxan. Wasaaradda warfaafintu waa muraayaddii qaranka, waa muraayaddii laga daawanayey dhammaan adduweynuhu inaga daawanayeen. Waxaanaanu ku cambaaraynaynaa wasiirka imika la keenay oo aad ka garanayso waddadu u maray iyo raadku u maray inay ahayd waddo khaldan. Wasaaradda isagaa maamula, hadduu eriyeyana xaq buu leeyahy, hadduu keenayana xaq buu leeyahy. Laakiinse sida ka soo muuqata ama ay sheegayaan iyaga laftigooda aynu tiifiyada ka daawannay, ma aha inuu cidna gaarana la tashado, cid gaarana uu talada ka qadiyo.
Dhanka kale, telefishinka Som News ayaa wax ka weydiiyey xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi UCID, Maxamed Cali Jiir, bal halka uu ku dambeeyey dacwadii ay ka gudbiyeen maayrada gobolada Saaxil iyo Gabiiley oo hore xisbiga mucaaradka UCID uga gudbiyey dacwad ka dhana. Waxaanu ku jawaabay:
Arrinkaasi wuxuu ku dambeeyey waa waxyaabahan sharciyadiibaa la baalmaray. Dalkana waxaa ragaadiyey waxa weeyaan waa sharcigan aan loo hoggaansamayn oo aad moodo in sharcigaba ay dadka qaar ka sarreeyaan. Marka waxa weeyaan arrinkaa sharciyadiisi waa la baalmaray, maxkamaddii sare baalmartay, guddidii diiwaangelintaa baalmartay. Markaanu meelihii ugu waaweynaaye ay waxaan khuseeyeen ay baalmareen ee
Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka Som News, magaalada caasimadda ah ee Hargeysa.